Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaar Official. Hadday ugu cusub tahay, soo dhawow, qalbi ku jecel iyo nii saafi. Haddaa hore iyo la joogtana waa mahadsantahay, jasaakallah kheyr. La joogkiina waa ii farxad, commentigiina iyo like-tiina waa ii dhiirigelin, waana mahadsantihiin. Fiidiyoyaalka dhoo share gareeya idinkoo mahadsan. Walaalahaygiyo walaalaha hore ila joogana waa mahadsantihiin, sidaa mar walba garabkayga u taagantihiin. Ilaahay ajri xasanaadka idinka siiyo. Maanta fiidiyogan amba kaliibkaneeti waxaan u duubayaa walaasheena Faadimo Buraanbar. Ilaahay horta kow ha u yasiro oo amuurteeda iyo amuurul muslimiin yaa rabbil caalamiin. Inta hooyo oo maanta ilmeyneyso, Ilaahay waxa ugu baryayaa inuu ubadkooda oo u soo celiyo. Hooyo walba oo ooyneyso waxaa Ilaahay ugu baryayaa inuu ubadkeeda iyo wixii tabanayso Ilaahay rabbil caalamiinka hoosteeda keeno. Rabbil caalamiinkana waxaa ugu baryayaa inuu ubadkeeda ugu soo qaado ee gacanta cadowga ah, gacanta oo gaalada ah. Ummad walbo Soomaaliyeedna idinkana waxaa nilaga baryayaa oo nilaga rajeynaya, hadduu Ilaahay idmo, inaa baayo aan garab istaagno duco, waayo qosolka bihiilo galaha Soomaaliya ku mahmaahida. Ilaahayna waxaan ugu baryaa caruurteeda sidii markii horeba u wada faraxsanaayeen inay u wada farxaan. Ilaahayna farxadeeda oo dhammaystiran rabbil caalamiin kusoo celiya casaaba jallaha ah, ayadii inta islaam ah oo dhibaatadeeda oo kala haysato. Hooyo walba oo Soomaaliyeed waa hooyo wanaagsan, waa hooyo oo karti lah, waa hooyo oo ilmaheeda farxad ula jecel. Hooyo Soomaaliyeed ma ahan tii ciyaalkeeda oo dhibi lahayd ama bahdili lahayd. Ilaahay raasa casaaba jallaha waxaa ugu baryeynaa inuu caruurteeda usoo celiyo siday shalay u faraxsanaayeen iyo si ka fiican inuu Ilaahay u farxad geliyo. Wiilkan oo habaryarta u nahayna, Ilaahay asagana ha ka qabto cadowga gaalada oo gacanta ku hayaan oo haddana cadaadiska xoogan oo wallaahi qalbigayga dhan wallaahi wuu taabtay, waayo waxaan u qaban karna maanta ma jirto oo duco ahayn. Ducadana wax ka muhiimsan ma jirto. Insha Allah waa u wada duceyneynaa, idinkana soo duceeyna. Culimada Soomaaliyeed kacdo, qof walbo ee walaalka waxaa ugu hiili kartaa duco, waxaa ugu hiili kartaa wax walbo oo gurigaaga yaal. Maanta laba rakac hadaa u dukatid oo Ilaahay gacmaha u tagto, waa qof walbo ee maxaa la dhahaa, qof oo Ilaahay ka mid ah oo adoomadiisa ka mid ah oo ducadiisa la aqbalayo dhici karto. Marka insha Allah wada kacno. Soomaali ma ahan laba iyo saddex ma ahan, waan badannahay, waa intaas kun. Marka insha Allah walaasheena u kacno, aan ugu hiilino duco, aan ugu hiilino insha Allah, waayo wax kale u awoodi karno maanta ma jirto oo duco ahayn. Wax kale u qaban karno ma jirto. Intan oo muhiimadana laga rabno qofka islaamkane, walaalka islaamka markuu dhibaateysan waa inaa u duceysaa. Maanta waa gabar oo nagu diin ah, nagu dhaqan ah, nagu dhiig ah. Marka insha Allah Ilaahay waxaa ugu rajeynaya inuu Ilaahay farxadeeda usoo celiyo, ubadkeeda oo dhammaystiran Ilaahay ugu soo qaado oo gacanta cadowga ugu soo qaado. Ilaah ugu baryaa. Kaliibkaas waxaa ugu talagalay walaashay Faadimo Buraanbar, waana u duceynaa, mar walbana waa u duceeyaa, min galbiyaan ugu duceynaa insha Allah inuu Ilaahay ubadkeeda usoo celiyo insha Allah oo gaaladan ubadkeeda ugu soo qaado. Wiilka yarna waxaa leeyahay insha Allah habaryar adkeyso, inta kuu dhiman waa iska wax yar, insha Allah way dhammaan doonaan. Wax walba adduunyadan dhammaaday leeyihiin haddaan la dhimanin adduunyadan, haddii intii la nool yahay, waayo adduunyada waa waagi baryo, waa itixaan. Qofaa lagu itixaamaa maal, qofaa lagu itixaamaa owlaad, qofaa lagu itixaamaa owlaad la-aan. Qof walbo wax walbo baryaa, qorax walbo soo baxdo, waa adduunka, waa itixaan. Maanta qofaa lagu itixaamay inuu sariirtaas saaran yahay oona kici karin. Maanta qof walba wax cuduraa lagu itixaamay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay adduunyada hanoo wanaajiyo, aakhiradana hanoo wanaajiyo, acmaal wanaagsanna Allah na siiyo iyo qaatumo wanaagsan. Abaayadeena waxaan leenahay qalbigaaga awalan Allah kuu adkeeyo. Waa soo samirtay. Anagoo maanta oo wallaahi ubadka aan dhalin ayaa kurbo weyn hayso, adiga oo maanta ubadka dhashana waan ku dareemi karnaa xabiibti. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynaa insha Allah, aniga inta islaam aba oo inta kuu duceynayso, inta wanaagaaga jecel ayaa badan oo maanta ciidaas ka badan. Rabbiga casaaba jalahana waxaan kaaga baryaa mar walba salaad dukadana waxaa Ilaahay kaaga baryaa inuu ubadkaaga iyo sidaa jeceshahay iyo farxadda ashala ku wada nooleeday adiga ciyaalkaaga inuu Ilaahay mar labaad kuu soo celiya Ilaahay kaaga baryaa insha Allah. Waana helaysaa, waana insha Allah. Samirka wuu soo, wax walba oo loo samro, samirka waa qaraar, dhaasan waa macaan markii laga miro dhaliyo. Marka wax walba oo loo samrana waa la helaa. Adduunkaa ku samirtay, aakhira Ilaahay ha kaa siiyo.
Jasa janna Allah kaa siiyo oo kuwa saabiriintana Allah kugu daro. Waayo adduunyadaneetii waxay u baahan tahay samir. Waayo itixaan maanta waa itixaaman tahay, alxamdulilah aa tiray, maada oynin, maada balbalin, maada qaylin, alxamdulilah. Waayo Ilaahay wuxuu keeno wax kabeen ma jirto. Halka shay ani aan kugu jeclahay waxay tahay, oo mar walbana aan kugu jeclahay ay tahay, oo in lagugu daysado ee mudan tahay ay tahay, waa qadarta waxaad u aaminsan tahay si weyn oo weyn oo wanaagsan iyo sida loo rabay ayaa u aaminsan tahay, walaasheeda. Taasna waan kugu dhiirigelinaa. Hooyo wanaagsanaana tahay, hore usii soco, hana u jabin cadowga, hana u jiifanin. Insha Allah guul iyo gobonimo Ilaahay kaaga rajeynaya insha Allah, waana guuleysan doontaa. Gaal xun wuxuu yahay malahan, ubadkaagoo saliim oo caafimaad qabaan Allah kaaga soo qaado, min yar iyo min tan weyn iyo tan yarba. Ilaahay kulligoodaba ayagoo dhammaystiran siday kaaga qaateen Allah kugu soo celiyo. Waayo awood kale ma kuulihi, taas waa kuu duceynaa walaashayda. Farxadda ciyaalkaaga iyo shalay siday u dheeli jireen, gurigooda u joogeen, Allah kugu soo celiyo. Waayo cunugaa gurigiisa joogin xuriyad ma haysto. Waayo hooyada dhashay waa cadaadinaysa ay dheheen, ayagii naxariistii xanuunka ay u wateen haddana maantana saan u dhibayaan. Taasan ducadana badi, akaartana badi, salaadii sujuudana Ilaahay ku bari. Waayo Ilaahay one minute wuu kaaga soo qaadi karaa. Raagsan waa camal tus. Haddii adiga lagugu camal tusin, waxaa lagugu camal tusaa kheyrkaaga oo maanta iyagana saan u dhibaateysan oo samirka aan lahayn ayaa waxaa u tahay camal tus. Marka baay macaanto, Ilaahayna ha kaaga soo qaado, waana kusoo duceynaa insha Allah. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa clipka inaad share gareysaan oona walaashiina u duceysaan insha Allah. Ilaahayna amuurteeda ha u yasiro, oolaadeedna Allah ugu soo qaado. Idinkana u duceeya, aamiintana hala soo dhaho walaalaheygiyo insha Allah. Intaasaa fiidiyowga kagu dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay like-ta iyo share-ta naga hilmaamina iyo subscribe-ka noona share gareeya. Waan mahadsantihiin. Waa walaashiina Jawaar Official idinle mar labaad, mar saddexaad. Ilaahay mar walba ha is xasuusino, abaayadaynana ha u duceyno. Ducada waa muhiim, ducada waayo qofka islaamka ah, qof walba waxaa jirto qof afkiisa la saaraya Ilaahay nacam dhihi karo. Waayo afar qofood meel fadhiisataa markay duceysato, hal qofood inuu Ilaahay ka ajiibay laga yaabaa. Malaayiinkan qofoodne Ilaahay waxaa ducadooda moo moogano. Nacam raagsan waa camal tus, anagana lagu camal tusaayo. Ilaahayna Faadimo waxaa ugu baryaa casaabo jalaha ah, samirka siday u samirtay Ilaahay miraha jannada ha ku siiyo, samirkeedana dartiisana Ilaahay ha ugu soo celiyo. Way samirta, waayo intaan ka baxa qofka biniaadanka wallaahi inaan la samri karin. Qof oo dulqaad ilaa qof oo qof ma tahay ma samri karaa. Raagsan hooyo wanaagsan waayo. Ilaahay ajri xasanaad ayadana Allah ha siiyo.